Colaadaha Allah inaga damiyo, colaadaha bariga Allah inaga damiyo, walaalaha iskhilaafa Ilaahay quluubtooda ha iswaafajiyo, maxabiye kalgacaltooyo Allah ha isu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga damiyo, colaadaha muslimiinta Allah inaga damiyo, dadka walaalaha iyo qaraabadii ehelkaa ee markaa diriraya ee waxa colaadda markaa iyo caloolxumadu ay dhex taallo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wanaag iyo maxabiye kalgacaltooyo Allah ha dhigo. Qowlkeenna iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo, waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo niyadsamaan ha inagu arsaaqo. Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka adduunye ka aakhire Allah inaga badbaadiyo, ubadka iyo ooryahaba Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, daacada iyo khayrka Allah waafajiyo. Kuwii hore markaa sii socda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay wanaajiyeen Allah wanaag Allah ka siiyo, wixii ka qalloocday ay ku gafeenna Allah ka dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cusub ee markaa waxa weeyaan haatan yimina Ilaahay subxaana wa tacaala bidaano wanaagsan iyo garbo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, la talin wanaagsan Allah ha siiyo, xaqa iyo tubta toosan Allah ha waafajiyo, qowlkeen iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo, jannadeenoo fardeysa Allah ina dejiyo, walaalaha iskhilaafa Ilaahay quluubtooda ha iswaafajiyo, maxabiye kalgacaltooyo Allah ha isu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga demiyo, colaadaha muslimiinta Allah inaga demiyo, dadka walaalaha iyo qaraabadii ehelkaa ee markaa diriraya ee waxa colaadda markaa iyo caloolxumadu ay dhex taallo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wanaag iyo maxabiye kalgacaltooyo Allah ha dhigo. Qowlkeen iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo, waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo niyadsamaan ha inagu arsaaqo. Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka adduunye ka aakhire Allah inaga badbaadiyo, ubadka iyo ooryahaba Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, daacada iyo khayrka Allah waafajiyo. Kuwii hore markaa sii socda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay wanaajiyeen Allah wanaag Allah ka siiyo, wixii ka qalloocday ay ku gafeenna Allah ka dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cusub ee markaa waxa weeyaan haatan yimina Ilaahay subxaana wa tacaala bidaano wanaagsan iyo garbo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, la talin wanaagsan Allah ha siiyo, xaqa iyo tubta toosan Allah ha waafajiyo, qowlkeen iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo, jannadeenoo fardeysa Allah ina dejiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في رفح. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.